Dhistaan wax lala wadaagaa. Ninna adoo Daacish la dagaalamaya bugaariga dhishiikaha kuu saara shilke saa u dhammaato. Ninna adoo isdiliya ku dhex taagnaa oo weliba dhaawac wiil Dhulbahantaa ku dhaawacmay arrintaa kaama dhex baxayo wuu yidhi, wallaahi aanan dhaqaaqayn ilaa isdaysaan. Xabajoojinta yaa sameeyey? Yaa kala dhex galay Warsangeli? Waxyaaba badanaa ka sheekeyn jiray. Maanta waaqiciga reerkayga ogaadeen. 7 cisho keliya kadib, 7 days, maalinta Ceergaabo weeraro, waxaan ogaan doonaa ninka ila dhashay iyo ninka ila dhalan. Saan wadkayga u hubaan u hubaa ninka ila dhimanaya ee dhaawacayga xidhi doona haddii xabad igu dhacdo inuu Dhulbaanta ahaan doono.
Kii la oran jiray ee hadda la soo dhoweynayey, tolnima hadday naga dhaxayso, ninkii garaadada caayay miyaanu ahayn? Ninkii suldaankayga aniga caayay miyaanu ahayn? Ninkii maxaan ku idhahdaa, dadkayga iyo dhulkayga anigu aan leeyahay Ceerigaaba ku gafeeyey miyaanu ahayn? Dadka Warsangeliga horta taa ha fahmin, Ilaahayna waa fahansiiyey. Ma Fuad Xanaana, ma Siciid Deera, ma ninkii la odhan jiray Qoryood baa oo walaalihiin lagu laayayba? Waxaasi nooma xisaabsan. Anigu dee awalba waxay meeshaa ka dooneen adeer, anigu waaba taan ka digayey bay ahayd.
Maya, jaanta waa laysla helaa, inagoo dhalinyaraynu nahay Yurub.
Laakiin adeer, anigu waxaan ku gabagabaynaya, Axmedow, hadalkaa kaaga baxayaa, dadkeennu maanta at least ugu yaraan waxay arkeen dhalinyaro badan baa niyo maskaxda laga khalday oo waxaa la yidhi Puntland Khaatuma waxay idinku tahay cadow idinku ah. War anigu 100 sana ku celceliyey.
Garamayno.
War anigu 100 sana ku celceliyey.
Dhibaatana diidaabeynaya ma arag.
War in adeer, anigu 100 sanaa ku celinay. War nimankaa Dhulbahante dalka annagaa isugu dhow reer ahaanoo damal xagaraan deris ka nahay. Eegin adeer, Ceerigaabana waynu wada degnaa. War iyagaanu isku dannahay, magaalada yadii aanu degenin annagu in adeer reer Maakhir baynu nahay. Haddii laakiin hartinimo la sheegayo ama ehelnimo la sheegayo, waar wax Dhulbahantay inagu dhow wallaahi baana u jirin oo bilaahi baana u jirin oo tallaahi ama dhaca ama diida.
Hadda bilow Nin reer damal arkin.
Aad iyo aad.
Tiimaano hadda khadka waxaan soo qoranay soo nin Maxamuda maaha. Nimankii maalinta dhaweyto 30 nin iskaga dhawatay ma tihiin?
Aad iyo aad.
Yani tolnimada waxaa la ogaadaa xilliga colaadda.
Ma inaad erda waxaasi wax Warsangeli dhexdiisa ay ahayd. Eeg, waxaasi waa wax Warsangeli dhexdiisa oo wax mushkilada.
Horta ifahan yaa qofka lama dhex gala moogta. War waxaan ku yidhi, markaad labadaa reer oo tolka ah, reer miyiga isdilay, miyiga isku dilay, isku qabsaday, cishimada isku qabsaday, waa laba reer oo tola tol rag baa leeyahay, rag qoore xero kuma heshiiso, waa la isdilayaa. Waxaa la qiimeeya waryaa gurmud kuwa. Maalintii laba reer oo Warsangeliya isku dhimanayeen oo cishimo isku haysteen, 30 wiilintaana iskaga ka dhiman, cidda keliyana soo dhex gashay ee naga dhex dhaqaaq waday Dhulbahantay ahaayeen. Fiqi Fuli kasoo gurmaday. Wallaahi wiil Dhulbahantay xataa xabadda ku dhacday Warsangeli ku dhuftay. Tegi mayno bay ku dheheen, tolo idinka tegi mayno, iyadoo wiil dhaawaca oo Dhulbahanta xabad lagu dhuftay bay dheheen, wallaahi baynaan isdilin Warsangeliyo. Tolnimadaasaa la dhaha, ciddaasaa wax la kala dhex gala. Marka dadku niyow eg, dadkan tolnimada anigu waa aqaan. Anigu 10 sanaa Warsangeli, 5 sanaa Warsangeli walaa maxaa xafad maanta ku jecesha? War Dhulbahanta waa wada dhalanay oo dhul baan wada degnay oo isku cadow baan nahay. Erigaabadaa maanta Habar Jeclay iyo Habarood sheeganayso oo Majeerteen soo dhawaysanaya, ninkii Ceergaaba isku haysanay, dee ninka Dhulbahantay iyo ninka Warsangeli Ceergaaba waa laga wada sheegta. Boqor Buurnooda maanta Lascaanood ma iman karaa? Baranse ma iman karaa? Xaguu yimi? Dee Garow wuu yimi. Intaasaa tusaaleedu ku filanba. Cadowgaaga ninka neceb waa cadowgaaga. Marka alxamdulilah, horta narrative iyo nimaan Dhulbahanta ahayn inaanu garabkayga soo istaagay, sababta Isaaqay Majeerteen, Isaaq baan laynaya, Majeerteenna waa aragnaaye, waaba isjecel yihiin. Dee nin Isaaqa Isaaq ila weerari maayo. Ergaa markaan weeraro nin Majeerteena oo aan arko hadda su u jecel yahay Isaaq, miyuu ila weeraraya Isaaq? Ninka ila weeraraya waa Dhulbahante, ninka dhaawacayga dhayaya waa Dhulbahante, ninka garabkayga taaga waa Dhulbahante. Marka inagoo Maakhira Warsangeliya mabda'eena iyo qadiyadda taagan, garabka koowaad aan haysanaa waa Dhulbahante. Magaalada Cergaa wada jir baan u weeraraynaa, weliba Warsangela dagaalka bilaabaya. Markaan Ceergaabo soo aftirnana, innaga Dhulbahantaas hor aa wada fadhiisanaynaa, afkaynu dhac waa shiraynaa, dowladdii waqooyi baynu dhisan doonaa. Kii waalan lahaa iyo kii cirka mari lahaa iyo kii Isaaq jeclaan lahaa iyo kii hooyadii wasi lahaa, I don't care. Danaysteen noqonayna aniga yaa danteena ku jirta, yaa wax la dhisanaa, yaa tole noo ah. Baashatan harti sanadka maanta waxa weye intii isku dana israaxis, intii isku dana waa israaxis, laakiin danta dagaal baa ka horeeya. Dagaalka ka horeeya raqabadii gobolka Sanaag inaan gacanta ku dhigno, taana Warsangeli waa isku raacay, inaan taa Warsangeli waa isku raacay.
Xaqiiqa jirta weeye. Ma beentay baa inaa inta Ilaahay ku dhaarsi dibindaabe Dhulbahante miyaanu aragnay?
Suldaan, anigu waxaanba kusoo gebagabenaya hadalka dhalinyarada kalaan siinayaa. Axmedow, inaadeerow, anigu in badan baa tolka uga digayey, hadalkaadaaba dhameeyey inay nimankaas inaga ilaaliyaan. Sababtuna waxa weeye de haddaynu wada dhalanay munaafaqad baan ka aragnay. Ninkaa Dhulbahantay halkaasuu istaago, wuxuu yidhi Khaatumaa lay dhahaa, afaaraheennana soo geli maayo. Aniguna adeer Maakhir baan ahay, laakiin walaaltinimaa naga dhexaysa, deegaankuna waa naga dhexeeya. Deegaankaan ku wada diriraynaa, waana ku hilbadiriraynaa, Ceerigaabana waa leenahay. Boqor Buur Madow oo damaanta waaba waadixba, wixii waa caddaatay. Siyaasadiyo waxani wax geli kara maaha, taana waa fahmeen. Anigu intaasaan weligayba kula talinayay.
Oday dheerana waa siinayaa anigu hal xujo oo inagu.
Axmedow, inaad intaasaa ku daraya, waa gebagaben. Min subxaanallahi ha ka dheheen intii dembi ka dhacday, min subxaanallahi ha ka dheheen.
Istakfirallah.
Istakfirallah ha ka dheheen, deegaankoodana ha kusoo laabteen. Waa hadday damiir leeyihiin oo dalkooda ha difaacdeen.
Hawsha anaa kuu huba.
Wasalaam, anigu intaasaan kaga baxay, dhalinyarada si waan
Meesha laba guutaa naga harig, labada guutana laba habeen gudahood buu kusoo gelayaan. Taa anaa ku riboodkii ugu dambeeyey wey. Oday dheeraan siinaya, laakiin waxaan rabaa inaan qodob dhaho intaan oday dheera siin. Shigalayow, halkaa Majeerteen inaga dhiga. Majeerteen dal iyo deegaanba waa haystaan, laa runta in laisku sheegaa fiican. Dal nabadana waa haystaan, dowladna waa haystaan, iyagaana keensaday. Innagu waa kula midownay, laakiin dhaxalkii iyo midnimadii aanu kula midownay kamaynaan arag. Maanta xaaladii ugu adkeyd baynu ku jirnaa, cadowgeenna bay heshiis la galeen. Okay, innaga iyo go-aankeenna marka inta halkaa Majeerteen iska dhigno, niman tashaday, siyaasadooda danahooda wata, dhulkoodu nabad yahay, deegaankooda gacanta ku haysta wey. Innaga waxaa laynooga baahan yahay inaan inagu muruqeenna iyo maalkeena midayno. Dagaal baynu sugaya, dagaalkaa aynu qaadno, maalintaynu dagaalkaa ku guulaysanno sida aynu rabno aynu yeelno. Laakiin waa inaan ka shaqayno maanta midnimada shacabkeenna, saraakiisheenna, ganacsatadeenna. Intaas baa waa hawsha keliya inoo taallaba.
Waar afhayeen, waar waa ku salaamay adiga iyo ninkaa Bilana, waa idin salaamay. Horta waxaan tabliiqeyntaad waddo aad baan u soo dhaweynayaa, waayadanba waa ku diirsaday, ma garatay? Tabliiqu nimanka tabliiqa markay
Buu guulaystaa, lama daalo un laba
Markay masaajidka markay soo istaagaan, waxay dhahaan salaada marka laga tugo, "Walaalayaal, masaajidkeena ku yar nagaano, walaalkeen baa kelmad wanaagsan oo idinka idin wanaagsan idinku odhanaya, samir xogaana siiya waqti yar," ma garatay? Hadhowna waxay ku gebagabeeyaan yaa mustacidiina oo safarka aanu baxayna nala baxaya, ma garatay? Marka hadda anigu mustacidiintaan ku jiraa oo waayadan qaantaasaa u taagayaa, ma garatay? Horta maasha Allah, horta meel wanaagsan baad kaga haysaa tolkii inaad xaqiiqadu ay fahmaan oo degaan aanay iyagu lahayn, aanay waxba ku ahayn, ee kooda ay markay dhistaan, kooda ka soo bilaabaan, ay Soomaalina wax la qabsan karaan, tolkoodna ay barbar istaagi karaan, ma garatay? Halkaa aad baan loogu ugu diirsaday in fariintaadii ahayd isbeddel ku yimaada dhallinyarada tolka ah inaad waddo. Meel fiican buu marayaa hadda, dad badan waa gaadhay, ma garatay? Kuwo badanoo xitaa anigaasaa ka mid ahaa oo aan fekerkaa maaqirta iyo in Sanaag iyo laga shaqeeyo aan diidanaa, ma garatay? Laakiin xaqiiqadii waxaa weeye bartaydii baad iigu keentay adigoo wada wixii, ma garanaysaa, aan doonayo inaan fahmo.
Horta kaalay, oday dheerow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Cawsane maanta bahma jeerteen waa joogtaa, Dubaysna waa joogaa, Cabdallana nimankii bihi door abtiyaasha keliyaa maqan. Cawsane 3 habeen Warsangeli baa ku shiraya saraakiishoodii. Dubaysna waa joogaa, Gaashaanbuurna waa joogtaa, Boogis laba beri bay imaanaysa. Anoo bahma jeerteenna waa joogaa. Reer Saaxna waa joogaa. Reerkii Nuux Mar ahaa meeye Ceergaa nala deganaa, 10-ka gaari la soo degay, qof lagama haye.
Niyo horta niyow Axmed, waan ku warrame. Annaga horta shaki baa mar walba shaki baan iskaga kahay jiro. Waxaanu bilownay inaanu annagu goonni u shirno oo annagu goonni, ma garanaysaa, oo isu xooraaminno oo tolku markuu israaco uu bannaankaa yimaado.
Waxa wada hadlaya hadda waa ganacsatadii qaadka iyo niman saraakiila. Inaa argacalaye nin qoriqaada ama sarkaala oo maanta maqanay.
Waa Diyaar Axmedow, annaga
Bal WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka iga soo wac.
Waa diyaar.
Waa diyaar weeye, waa diyaar fariimaha.
Anagu intii xiniya lahayd reerkayga waa ka soo saarnay, intii fulay ahaydna waa dhuumat.
War annagu awalba dee diyaargarowgu shantii bilood ugu dambeeyey waanu wadna, ma garatay? Waxaanu doonaynay
Suldaan iyo.